إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Maanta waxaan rabaa in idinku imi inaan ka waranno warkanna waynu wada haynaa wax aan ku tilmaami karo nadiiru shari. Ashyaada axdaasta dhacaysa ama waa nadiiru khayr ama waa nadiiru shar, ama waa saadaal tilmaamaysa dhacdo khayr inuu soo socdo ama shar bay ka digaysaa. Waxyaabaha dhacaya fii hadi alayaam inaan ka sheekayna bay ahayd fadaa'isha ay leeyihiin cashru lawal min dilxij, fadliga ay leedahay yowma caraf, maalinta ciidda iyo farxaddeeda inaan ka sheekaynay ahayd. Laakiin runtii waxaa dhacay wax hadheeyey guud ahaanba bulshadan aynu nool lahay beledkeennan, iska daa waddamo kale. Haddaanan ka hadlin jinsiga Soomaalidan innagoo gaara bale Hargeyso keliya ka hadlo, xumaanta iyo fasahaadku wuxuu yahay mid ka digaya inuu dhici karo ciqaab caama oo Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan guri haddan. Markaa waktigii fara badan baa loo tashanayay in dabinka lagu ciijiyo, lagu qabto dabinka, in khanaaqa iyo sirirkana lagu ciijiyo. Runtii maanta waa lala helay laba dhacdo. Midkood waxaan ka xogsaday ciidamada amniga ayaankan u dambeeyey waxay qabanayaan shay khamri fara badan. Yacni qariib ma aha in khamri la qabto oo wayna ogeyn khamrigu wuxuu u soo galaa waddanka, maxaa kaa galay? Weliba markaasi dowladaha ilaa Xamar halkan iska daa, qandaraas baa loo siiyey dowladda Etoobiya la yidhaahdaa inay waxay qaadato mukhadaraadkii khamriga Soomaaliya, inay iyadu qandaraas ku qaadato oo waanu kaaga joojinay tii Kenya, adigu qaadkaaga waxaad keentaa daraf ilaa daraf keen. Gobolladan awalba dee looma miine, inagu dhiishaadhaansi buu ahaaye. Kuwii koonfurtana maanta waa kula mide, Tiyooto daaye, waaraa daaye, dayaaradahaa dhigdhigaya. Waxa maanta haddaba qariibka cusubi waa shay aynu awal ku maqli jirnay xan. Qaadlayaasha in badan oo ka midi qamriga ayay ku soo qariyaan qaadka. Maanta jihada aan cidina uga dambaynayn xogteeda waa booliiska. Waxay soo qabteen baabuur qaad oo daabul ah oo jawaanada qaadka lagu dhex qariyey quraaradihii khamriga. Weliba waxaa ka daranay ka warrameen waxay tahay shay kastoo la yidhaho mukhadaraad ama kootarabaan wuxuu leeyahay barabara. Barabaraha miyaa taqaan? Tolo ma luqa abooba mise waa luqa xabashi? Waan maqli jiray uun. Wax wadamarin la yidhaha buu leeyahay oo istabtaa laga sii qaadayaa, wixiisa halkaasaa la dhigayaa. Askariga halkaa jooga waxaa leeyahay waddada noo bannay, ama saaxiibka halkaa jooga ha nawaabini. Waxaa la qabtay baabuur qaada, laba jeer baa la qabtay. Mid ka mid ah $3,000 baa jeebka loo geliyay darawalka. Waxaa lagu yidhi hadday cidi kugu dhegto, marka hore wadamarintii waa la bixiyay, hadday cidi kugu dul kufto 3,000 u dhiib. 3,000 taliyuhu saasuu leeyay, waa kuwa 3,000 ee askarta loo dhiibay buu leeyay, waa kuwa askartii baa keenay, saasuu leeyay, waa kuwa 3,000 oo islaama ninka qabtay ee 3,000 ka qadaynin ee u keenay yidhi 3,000na waa kan, qaadkina waa kan, khamrigiina waa kan, kamaan qadayn buu yidhi. Hadday arrintu run noqoto, wallaahi ninkaa rag kuma jiro, ninkaasi rag kuma jiro iyo cidda la socota. Hadaa mid weeye. Waxaa la yidhi weliba inamadii waday qaadkan heblaayaale khamrigan waxay nagu tidhi 3,000 u dhiiba, wixii iskiin hortaaga idin qabsadaa. Hadday diidaan gaadhiga u geeya kala wareejinta taraafikada oo waxaad tidhahdaan gaadhigaa la wareeg, laakiin khamriga ha qabanin, sirtana ha fashilin, sirtana ha fashilin. Haddaad nin caqli la tahay, haddaad nin waxgarado oo ay arago wadaniya tahay, maxaa looga jeeda arrintaa? 18 dhalo weeye. 3000 iyo 18-ka dhalo waxaa badan 3,000 baa badan, gaadhiganu ka sii badan intaba, soo ma? Waxaa la doonayaa quraarada khamriga inay gurigaaga gasho hadday $100,000 ku joogtana. Ma fahamtay? Adiga inaad khamri cabto keliya lagaama rabo. Halkan waxaad haysataa dal aan dunida khayraadka ku rakiban aan cidina helnasiib u helin oo Geeska Afrika la ydhaha. Dal kalaa la rabaa in layska qaato intay laakiin nololi kugu jirtaad rafrafanayso lama wada qaadanayo. Maalinta aad noqoto khalaas ayaa lagu qaadanaya, markaa bilaash qaniima baariduu noqonaya. Awal bahalka eeg dhegayso. Kaasi wuxuu yidhi maandooriyaha nayloo keenay, khamriga nayloo keenay, waxaa loo jeedaa waddanka lagu qabsado. Taliyo amni oo sirta qariya baa hadalkaa yidhi. Balda u fiirso, waddankeenna in lala wareega annagu idinka oon jirin oo joogin baanu lahay waddanka waa lala wareega. Kiristaannimo iyo dhaqan xumo iyo khamre iyo daroogo iyo maandooriyana waa lagu wadaa. Markaasaa lagu lahaa maxaad u sheegaysaa, jeelka gal ee nalagu lahaa.
Horta Ilaahay mahadi haddii maantana loo garaabay, waaqicna loo garaabay. Waa Alle mahadi. Waxaanu ka digaynay inay maanta la leeyahay culimo iyo caamaba haddaynaan dalka ilaashada waxaa soo sheegin oo qabanin waynu baaba'aynaa. Mid kalaa laakiin ka daran, ta ka daran moogtay, waxaa ka daran dalkan dowladdiisa iyo shacabkiisuba khamrigii waa kuwa waa khamri bay u haystaan sax la xarimay. Qaadkii waxay u haystaan quud xalaala iyo tijaaro saxa. Qaadkii quud xalaala iyo tijaaro saxa. Anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan waa khamrun khubi fii khumuurin, waa khamri khamriyaa lagu soo dhex qariyay. Mid ka midana aynu ogolla inaynu qabanno, mid ka midina uu agteenna ka yahay wax sax oo firiya. Wallaahi wallaahi, qaadkaa intuu doono darooga ahaan ka daran khamriga, dhaqaale ahaan iyo diin ahaan iyo caafimaad ahaan iyo naf ahaan iyo dareen ahaanba qaadka ayaa ka xun. Qaadtiyoota lagugu keeni jiro maanta waaraad lagugu keeni jiro diyaarado lagu gurayo. Dal yaroo faqiira baynu nahay oo fawdo ka soo baxay oo welina aan salka ka deganayn. Bangiyada Itoobiyuu lacagtiisa ku guraya, waddooyinka iyo biriishyada Itoobiyuu samaynaya, shaqaalaha iyo ciidamada Itoobiya ayuu kabayaa, dhaqaalaynaya, aman buu u xidhaa. Yaa caqli gal odhanaya waa dal faqiira dalkaas? Waxaa dad baa ku nool iyaroo dilaaliina ku nool oo xabashida dilaasha iyo qaadkeeda iyo waxoogaa saamileeyahoo xabashida la ganacsanaysa. Bal adigu ii sheeg waxa ku noolaad sheegayso. Hadduu qaadka uu adiga kaa baxo dhexdaada oo dhaqaaluhu kugu noqonayo naf iyo maalba waa wax kaleba waa dhibaatadu way fududaan lahay. Arrintaasi waa arrin maanta fadhiga inaga kicinaysa. Midda labaad waa dhacdo ka dhici jirtay waddamada Geeska Afrika iyo adduunkaba, laakiin Hargeysa maanta ku cusub. Baska ayaa meelaha gaadiidka ummaddu adeegsato ee weliba wax lagu aamino, meelaha dadku isku aamino, baabuur budhcada aanay u haysan, baska dadweynaha ayuu ahaa. Caasiyada bahalaha fitishteer layskuma aamino, laakiin baska dadweynaha waa laysku aamini jiray, rag iyo dumar iyo carruurba. Baskii dadweynaha intuu rakaabkii qaaduu inantii u dambaysay la baxsaday, dabeedna markuu kufsadayna naftuu ka jaray, dabeedna wuu soo tuuray wataa inantiinni buu yidhi. Arrintaana waxaa xogteeda inoo sheegay ciidanka amniga taliyihiisa inay jirto, sidaana u dhacday, lana hayo geerashboyga iyo darawalka. Waxaan odhan karnaa iyaduna waa nadiiru sharo, waa arrin cusube. Faaxishadii kambalka inoo taallaa habeenkii gidaaradaa mar, guryahaa mar, geedadkaa mar, maxaa jooga? Isla joog hablayayna maasoo maaha baararna warkood daa oo ninka inanta la baxsaday gaadhiga ka kiraysatay baska ee intuu kufsadeen ay jamaaci ku kufsadeen ee dilay, ma xumaan ku waayay? Arrintan qudheeda waa arrin iyaduna hadaf kala ah. Waxaan maqlayaa qolo madilaadkan dumarka u dooda ka mida oo leh imisaanu lahayn xeerka jinsiga ha la ansixiyo. Madaxweynahaan marti uga nahay xeerkii jinsigu noo ballan qaaday inuu ansixiyo. Xeerka jinsigu ma kufsiga iyo dilkuu joojiyaa baa lagugu yidhi. Yaa waxaan dhammaan u sheegayaa shacab iyo dowlad iyo haayadaba, hal shay baynu ku badbaadaynaa, diyaar mau nahay? Shay waaxida. Risaaladan dirayaa waxay tahay badbaadada diinta iyo dalka iyo dadka iyo ummaddu waa hal shay, waa tadbiiqu shariica, xukmu lkitaab wasunna, inaan shareecada ku dhaqanno, kitaabka iyo sunnada. Ilaahay maar inoo sheegay noloshu inay ku jirto qisaasta. Markaad xeer jinsi doonayso reer galbeedku dabada ka riixayaan, ma waxa aad doonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala udhaha fa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Warma xukunka jaahiligaa rabtaan? Ilaahay baa xukun wanaagsan idin haya. Oo yaa uga xukun wanaagsan Ilaahay addoon muuminiin oo yaqiinsan xukunka Ilaahay uu yahay xukun cadaalada oo xaq ma jiro. Tuura qaanuunka iyo xeerka jinsigaa dabada ka riixaysaa, u soo noqda kitaabka iyo sunnada, isku xukuma shareecada. Kuwa inanta kufsadee dilay waxaan filayaa waa xaddulxiraaba bishabada, xaddulxiraaba waa muxaaribiin, waa kuwa Ilaahay Qur-aanka kaga waray Suuratu Maa'ida: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفون من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. حد الحرابة la yidhaahdaa mar hadday awood iyo foosgarayn dadka maalkooda iyo naftooda iyo sharaftooda ay ku foosgareeyaan. Ilaahay wuxuu ihi kuwa sidaa samaynaya Allah iyo rasuul bay la dagaalameen. Kuwa Allah iyo rasuul la dagaalamaya ee arlada fasahaadinaya ma abaalmarin bay leeyihiin aan ahayn in la laayo oo la deldelo oo lug iyo gacan la gooyo? Waa markay wax dilaan. Haddaynay wax dilinayn wax dhaceenna in gacmaha lug iyo gacan la gooyo, oo haddaynay waxbaba samaynay cabsi geliyeenna la masaafuriyo. Haddee shareecada inoo haysay xadhiggu ka goyn maayo hablaha sida silicee baaba'a loo kufsadee loo baabi.
Iyagoo kuwo kaloo dhigoodii oo dhan ka dhiganaya ay jiraan oo baahiba loo qabin. Waxaynu odhan karnaa maanta dee waynu arkaynaa xaqa. Ninkii jiray waa ogaan kara mar buri guriga intuu dhinac mara waa ogaan kara mar weeye. Waynu arkaynaa xaqa. Mid baan idinka digaya wallah. Nebi Maxamed wuu inoo sheegay: ina annaasa idaa raw daalim falam yaqdu calaa yaday awshaka an yacumahum Allahu biciqaabin minhu. Wa fii riwaayatin: ina annaasa idaa ra'w lmunkar falam yuqayiruu awshaka an yacumahum Allahu biciqaabin minhu, kama qaala sala Allah alay wasalam. Waa xadiis Sunan Tirmidi qeyrka ku jiro oo saxiix. Daalimka kowdhe xumaanta la samaynayo dadku markay arkaan iyadoo dhacaysa har iyo habeen baan arkaynaa khamri iyo daroogo iyo sino iyo fawaaxish, inan inan dhexda haysta, mid gidaar la fadhiya, wax balaayo samaynaya baynu arkaynaa, waan iska dhaafnaa, dan kamani. Dadku markay arrinta arkaan wax ka qaban waayaan, maxaa dhacaya? Ilaahay wuxuu leey ciqaab baan keenaya caam ah. Ciqaabkaasi xataa culimaa iyo cuqaal iyo waxgarad iyo saalixiin iyo fasahada kuwa wada iyo daalixiinta. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa baa Ilahay. Fitnadaasi markay dhacdo daalimiin ku gaar noqon maysa, ciqaabku kuma gaar noqonayo, Ilaahay wuu ku camimaya. Dembi aynaan lahayn inay lagu halaagayn oo ogollay markaynu xumaanta daawanayn. Markaa xumaanta acraadii ay diin la'aantu keentaynu ka hadlaynaay. Diinta kulligeed dadku ha ku dhaqmaan kulligeed, udkhuluu fi silmi kaafa. War diinta jumlada aan qaadan, dhinacna dimuqraadiyad baynu ka qaadanaa, masaajidkana diintaynu la soo galnaa, dhaxalkana diintaynu u doonanaa, arrimaha meherka iyo dalaaqana diintaynu u doonanaa, waxa kalena xeer iyo gaalaynu u doonanaa. Halkaynu Alla ka tawakuli lahayna gaalaynu tala saaranay, arladuna inay hagaagtaynu doonaynaa. Run baan isu sheegaynaa, falnatub ila Allah, Ilaahay aanu toobadka. Shacabkana diintiisa ha loo celiyo, diin buu leeyahay Ilaahay u soo dejiyey oo uu ku badbaado. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا يا رب العالمين. ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجينا من الظلمات إلى النور